Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warar kaloo ku saabsan banaanbixii rabshadaha watay ee maanta ka dhacay dalka Kenya. Caawa xaaladdu waa sidee? Ma waxaa jira suuqa Isli dad soo galay? Banaanbaxa dhaca noocoo ahaa? Waxaa qadka ku jira Maxamed Cabdulle oo ka mid a dadka yacni ka shaqa suuqa Isli ee magaalada Nairobi dalka Kenya, aadna xog ogaal u ah ciidamada soo galay maanta ee ammaanka sugaya iyo sidoo kale dhinacyadii arrintaasi ku howlanaa. Bal wuxuu ku og yahay iyo xaaladdu siday caawa tahay, khasaaraha maanta ka dhasha banaanbaxyadii dhacay. Maxamed Cabdulle, kusoo dhawow Suldaanka TV. Intaasi kadib bal dadka waxaad u sharaxdaa marka hore kacdoonkii maanta dhacay iyo sidoo kale suuqa Islii siduu ahaa, Soomaalidu waxay dareemeen. Soo dhawow.
Maxamed Amiin ama Suldaanka TV, waad mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Markii laga soo hadlo jawiga guud ka soo hadlo, horta maanta wax rabshada oo ka dhacay Islii soo gaaray ma jirin. Ilaahay mahadii bay u sugnaatay. Sababta waxaa weeye, marka hadda waddankii la fiiriyo, waxaan qiyaasahayaa wax badan oo ku noolaa, shaqooyin badan oo kala duwan baan ka soo qabtay. Lambarkooda dhaqaalaha ka soo gala waa dekeda, aeroboorka, lambar 3 Islii baa noqonaysa. Marka hadda loo fiiriyo Nairobi County, waxaa la yidhahdaa oo dadku sheegaan 85% dhaqaalaha Nairobi wuxuu ka soo galaa Islii. Saas darteed dowladdu xil bay iska saartay, waayo waxaa ku yaalla suuqa Afrika, bariga Afrika ugu weyn oo Islii la yidhaahdo, mallka Afrika ugu weyn baa ku yaalo BBS la yidhaahdo. Maaragtay, waxaad moodaa meesha magaaladu ay ka dhismaysaa dhaqaalaha ugeeyo ama loo soo shaqo doonto inay tahay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa subax imika waa weli oo sila soo aadid jidka, haddaad fiirisid madaxa siman bisa arkaysaa oo xaafadaha kasoo gelaya. Saddex wadaa soo gasha wadanka. Waxay kasoo gashaa dhinaca Jogoo Road oo koonfurta ah ama Section 3. Wadana waxay kasoo gashaa townka oo waxay soo martaa Bawani iyo Pangani, Madina Mall baa leedahay. Midna dhinacan oo waxay kasoo gashaa Section 1 oo wadada Thika Road bay kasoo gashaa. Haddii subaxdii marka aad fiirisid madaxa siman keliya arkaysa, waayo waa dad usoo shaqo tagahaya, galabkiina ka xoogta oo ka qaraaba. Marka Ilaahay mahad ka gaarto, wax dhiba kama dhicin maantayto. Tusaale ahaan, hadda sideedda kambani oo ugu waaweyn ama sagaalka hayadaahdo, Walaalaha, Bushra, Ahlan, Luqman Hostel, maxaa la yidhahdaa, Bush, Salaama, Seema, Ahlan, waxaasoo dhan isku meel bay ku yaalaan. Waxay ku yaalaan wadada la yidhahdo 15 Streetka. Marka wadooyinku way xirnaayeen oo lasoo xiray, laakiin dukaamadii waa la furay, hosteeladii waa la furay, laakiin customerku imaanahay waxa Ismaalu taqaano clientiga halkaan looga yaana customerka ma imaanaynin oo qof waxaa gadanaya ma arkaysid. 8 saaca markii la gaarayna si caadi ah la isaga xiray, qof walba gurigiisuu aaday, waayo shaqa ma soconin. Laakiin dowladda ammaanka xil bay iska saarta, wax rabshadaa nama soo gaaray annaga. Wax dadoo wax gaareen waxaan maqlay wiil dhinaca Magoori biyaa la yidhahda aqaan oo war waqtilugtaan le waa lagu dilay. Annaga meeshan wax dhiba kama dhicin markaa.
Waaya, waxaan rabaa, dadku waxay arkayeen baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo diyaarado yacni helicopter ah oo biyo shubaya, dadka ku buufinaya. Bal arrintaas intay ka dhaceen arrimahaas?
Niyow, aniga ma joogin, laakiin waxaa laigu yidhi waddada Thika Road bay ka dhacday ama jidka Thika iyo ahayd baa laigu yidhi. Taare la gubayo meesha waan ku arkay oo sawirka waan ka arkay, aniga ma joogin. Annaga meeshanaba xataa madaxdii oo waxaa nala joogtay ganacsatada, kamaniyaasha ama shirkadaha wax Soomaalida u taqaano, ayagaa baabuurtooda roonda sameynaysa, wax dhiba ma jirin, ammaankuna waa noo sugnaa. Laakiin diyaaradahaas waa arkayay. Laakiin waxaan u malaynayaa markii caalowga shaqeeya, maadaama roob uu da'ahayay, waxaan tiya gaaska liya haddii roobku aysan ka caynin in loo isticmaalo. Laftayda TV-ga waa ka arkay iyo website baraha bulshada waa ka arkay. Dhinacan townkana wax dhibaataa kama maqal. Annaga aad bay u fiicnay xaaladdanadu, nima soo gaaray, Ilahay baada kusugnaatay.
Waayahay, muuqaalada marka hadda la arkayo oo gudaha Nairobi waa dadku ay yani isla dhex marayeen ee ku saabsan dhankay ka dhacay Nairobi marka la yidhahdo, gobollada marka laga soo tago.
Niyahow, meel Gudurayn biyaa la yidhahda, waddada Thika Road ah waa la sheegaya, banaanbax badan baa ka jira laigu yiri. Dhinacan meel oo Butuwala miyaa meelahan waxbaa la iiga sheegay aniga, laakiin aniga isheedu xataa banaanbax socda isheedu ma qabanin. Inta aan joognay suuqanagaas Islii oo dhan aan joognay. Tusaale ahaan, waddooyinka lambaray leeyihiin, jidka labaad laga soo bilaabo ama section 1 ilaa lagu yimaado 15, xataa makhaayadaha waa furnaayeen. Laakiin macnaha wax shaqa oo socotay mar, sababta waxa weeye waa meel loo soo shaqo tago, loo soo ganacsi tago. Tusaale ahaan, annaga horteeladanada hadda wholesale-ka ugu weyn oo Luqmaan la yidhahdo, ninaa la sheegay Isticmaal Lowid, wuxuu yidhi waxaan ka imaaday meel 400 oo kilomitir dhin jirta. Tusaale ahaan, hadda xuduudda Uganda oo kale 400 oo jirta yaa laga soo beectagaa halkan waxaa kahay.
Waxaad Soomaalida u taqaana clientiga, halkaa loo yaqaana customerka looga yaqaano, afka tiraa lagu yidhahda clienti lagu yahay. Marka dadka gobollada inooga imaadaan, marka customer nooma imaanin ama clienti nooma imaanin, laakiin wax dhiban ma soo gaaran anaga, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waa yahay. Dhinaca kale ciidamaa jiray lagu soo daadiyay magaalada sida dadku sheegayeen oo aad u hubaysan oo aad u tababaran oo yacni ciidankii hore ka duwan oo banaanbixii hore yacni la falgalaya booliiska. Ciidankaas maxay ahaayeen? Isliisa ma soo gaareen?
Walaalow, Islii horta aniga saaka markaa soo kacay oo shaqada u socday waa arkay nimankaas. Waxaan u malaynaya inay AB ahaayeen. AB badanaa gobollada iyo waxaas lagaa keena. Dadkuna aad bay u cabsanahayeen. Horta ciidan tababaran inay ahaayeen markhaati aan ka waxa weeye way taxadarayeen. Dad ay celiyeen baan ku jira anigu. Waan u sheegay, waxaa yar shaqaan u socdaa. Markiiba waxaa ka soo dhexbay nin wejiga garanaya. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaysaa wholesaledan 15 Street ama jidka 15aad oo ganacsiga ugu weyn ku yaalo. Haa baa yidhi, gudub buu yidhi. Dadka way fasaxeen, wax dhiban uma geysan. Nimankan oo laba qolay ahaayeen baa laigu yidhi, qolada la koofida casta iyo niman AB oo ku dhex jiraan ama boolis ama sirishig ah, laakiin rag taxadara ayay ahaayeen. Dadka ma garaacaynin, wax dhiba uma geysanaynin, laakiin niman aad u tababaran oo aad u fiijeen, cidna aan la hadlaynin, cidna aan dhib u geysanaynin ba ahaayeen.
Marka ciidankaasi waxaa magaalada loo keenay waa cabsida yacni in rabshadahan ay soo gaaraan.
Dabcan ha Xalaydii hore la keenay, ha, xalaydii hore la keenay. Meel kasta waa taagan yihiin, cidna waxuma xataa kulama hadlaayaan.
Waayahay. Waayahay.
Shaqadooda keliya waxa weeye soco ama laaba ama gudub waaye.
Waayahay. Dadka shacabka marka laga soo tago dhinaca ganacsiga, dadka shacabka ah maxay dareemayaan caawa, maadaama hadda xaaladdu ay caadi tahay sida ii sheegtay, xaaladdu caadi ku soo laabatay? Suuqa se goormee la furayaa? Ma berriyaa la furayaa? Mase jirtaa cabsi kaloo ku saabsan in banaanbaxyo kala yimaadaan amay dhacaanba?
Xaqiiqda lama inkiri karo. Marka wax dhiba oo hadda annago aan dareemayna ama cabsi aan ma jirto, inkastoo ilmaha aan arkay galabtii banooni ku dheelahaya laamiga oo halkii daqiiqa ay 70 ama 60 gaari gudbayso, ka badan ay gudbayso.
Waaya.
Ilmo banooni laami ku dheelahaya waa arkay. Macnaha waxa weeye socodkii waa jiro, laakiin wax cabsiya ma jirto. Dadku kulli insha Allahu tacaala shaqadooda beri u dareeri doonaan, wax dhibana kama dhici, kama jiraan baan umalaynaya, mana aanaan dareemayno. Waxaana wax qorshaysan bay ahaayeen oo waxay dhahaan saba saba todobada bisha toddobaad waxa la yidhahda way waa hore nin haddaana magaciisa sheegin uu jideeyey. Marka sidii loo filahayay wax anyway waxa weye sidii wax loo filahayay iyo sida wax u dhaceen aad bay u kala fog yihiin, hameen iyo maalin bay kala yihiin. Waayo waxaa la baqahayay in lasoo baxo xagga marka dhalinyarada horta inay caqliyaysteen oo dhibka inuusan faa'iidanahay inay arkeen baad moodaa.
Waaya, laakiin gobollada sida hadda wararka sheegayaan aada looga yacni waxaa la guba taayaro marka Nairobi laga soo tago gobollada kale. Warkaas waa idin soo gaara soo ma?
Warkaas waana soo gaaray, laakiin iyo annaga waxaan sahay awalba caasimadaan u baqaynay. Caasimadda sidii waxa looga filahayay uma dhicin. Ilaahay baa mahad u soo dowladduna waa dadaashay, aad bay u dadaashay. Weliba waxaad moodaa ciidanka in la brogaraamiyey inaysan dhib geysanin, inaysan cid wax u dhiman, inaysan maaragtay ka qayb qaadanin yaad moodaa. Aad bay ama u akhlaaq wanaagsanaayeen, u deganaayeen. Hadda weliba dadka waaweyn iyo haweenka iyo lama aysan hadlaynin, laakiin dhalinyaro hadday ka shakiyaan macnaha way celinayeen, xaggee u socotaa, kaarag shaqa ma wataa, waxaas indhaa waa laga yaabaa, laakiin aad bay wallahi u tababarnaan ciidankaas.
Marka sidii la filaya ma dhicin oo xaaladdu waxay ahayd caadi.
Haa, maasha Allah, sidii aan filayna ama uga baqaynay uma dhicin. Sababta waxaa weeye ilmihii iskuulka ma aadin, dugsi quraamada ma aadin, shaqooyinkii waa xirnaayeen. Sasaamilaa kuma socoto gabar oo waqtina makhaayad gudanaysay yaa subax horta waxaa makhaayad waxaa dhaca waxaa waxaa dee ogtahay maxaa u xirtaan makhaayada, waxaa in la baqaayo waa ogtahay bay tiri. Marka aniga lafteeda subax horta yaan shaqada furnay kuma tali jirin, laakiin marka xaaladda qiimeynay un baan furnay. Kadib markii haddee wax noo imaada wax naga gartaa weyna waa iska xirna duhurkii la gaaray.
Waayahay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa hal xabad oo la xudayna ma aanan maqal, shaynu maqal, shaynu ma qaban. Hal tiya gaas meel lagu riday shaynu maqal, shaynu maqal. Waa suuqa Islii og markii laga soo tago, meelaha kale kama warqabno laakiin.
Waa mahadsantahay Cabdulla, waa ku mahad celinayaa.
Aad baa u mahadsan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ka shaqa suuqa Islii, aadna ula socday banaanbixii maanta ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka qaar waxay sheegayaan gobollada in si xoogan kacdoon uga dhacay, laakiin suuqa Soomaalida ee Islii aysan soo gaarin sida hadda waraysiga ka maqasheen. Xaaladduna ay caadi ahayd, wallow meelaha qaar ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya dadku ay isku soo baxeen. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya uu shacabka la hadlay ee una sheegay ciidanka booliiska inaysan shacabka dhibaatayn, sida uu isagu ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay oo uu kaga hadlay arrintaas. Wixii arrimahaasi ku soo kordha Waan idiin soo gudbin doonaa, khiyaaray, nala joog.